Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walba oo inoo maqashaan. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alaaba aad ka daawataan warbixinno, waraysiyo, barnaamijyo qoseeya saddexda xero qaxooti Kakuma iyo guud ahaanba caalamka. Wararka kuwooda ugu muhiimsanna daqiiqad daqiiqad ayaynu channelka aynu u soo dhignaa si markaa aad ula socotaan. Channelka ayaa ah mid meelo fogfog gaaray, isla markaana dad aad u tiro badan, malaayiin qof markaa ay ku xiran yihiin. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee channelkeena Faaliyaha Dhadhaab aad ugu xirantihiin, isla markaasna aad ula socotiin daqiiqad daqiiqad warbixinada iyo waraysiyada, barnaamijyada iyo wax walba oo aad u baahantihiin in loo soo dhigo. Waxaan ku suganahay degmada Dhobley ee ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaa halkan ku sugan oo aan kula kulmay dhalinyaro aad u tiro badan oo ka soo jeeda xeryaha qaxootiga Dhadhaab, haba ugu badnaaneen xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Siyaabo kala duwan ayay dhalinyarada halkan ugu sugan yihiin. Qaarkood inta badan hay'adahu ayay u shaqeeyaan, qaarna waa macallimiin, qaarna waa xoogsato. Inta badan waa ay shaqaystaan, 85% waa ay shaqeeyaan, waxayna yihiin kuwo ku tiirsan degmadani Dhobley. Qaarkood waa xaasliyaal, qaarna waa iskaabulo. Sidaa ay tahayna waa ay shaqaystaan dadku, ma ay fadhiistaan. Waxaa aad ugu soo dhaweeyey degmadani Dhobley dadkaasi ku sugnaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley, oo iyagu markaasi u badnaa dhalinyaro. Waqti dheer ayaanu isla qaadanay. Waraysi dheer kadib waxay ii warbixiyeen in degmada Dhobley ay tahay magaalo nabadeed, islamarkaana in muddo ay ku sugan yihiin, qaarkoodna ayba yimaadeen iyagoo iskaabula, reerna ay ku yeesheen. Sanadooyin fara badan ayay ii sheegeen inay ka maqan yihiin xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Balse waxay sheegeen oo channelka Faaliyaha Dhadhaab ay u xaqiijiyeen in channelka ay la socdaan warbixinada uu soo dhigo mar walba, daqiiqad daqiiqadna ay ula socdaan. Sidoo kale wixii ku soo kordhan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, markaa ay haddii noqoto in buufis la soo dejiyo kale, kaarkoodii channelka ay ka daawanayaan oo ay aadayaan xerada qaxootiga Dhagaxley ama xeryaha halka ay ka degan yihiin. Xagadheer iyo Ifo ayagana qayb ayay ka yihiin, laakiin uma badna degmadani Dhobley, waxaa ku badan xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Aynu usoo laabano degmadani Dhobley. Roob mahiigaana ayaa ilaa iminka ka socda. Saaka degmada waxay ku waabariisatay roob mahiigaana salaada subax markii laga soo baxay kadib. Ilaa iminkadan oo aan idila hadlayo oo saacaddu ay ku beegan tahay 9-kii iyo qadar 45 daqiiqa, roobku weli kala go' ma laha, waa uu da'ayaa. Meheradaha qaarna waa ay xiran yihiin, wax shaqaa kama jirto oo dadkoodii waxay yihiin kuwo guriga baaqi ku ah. Inkastoo maalmaha jimcada ay ka duwan tahay maalmaha kale oo dadka qaar ay nasiinyo xaafadaha ay ku helaan iyagoo markaa carruurtooda la jimcaysta, haddana dadka qaar ayaa meheradooda furta, balse waxay u furan waayey qaarkood roobabka mahiigaanka ama roobka saakay bilowday ilaa iminkana da'aya ayay u suurtageli waysay in ay xaafadahooda ay ka soo dhaqaaqaan. Waxaase suurtagal ah in saacado kadib markuu roobku fiiro qaarkood ay yimaadaan meheradahoodii ay furtaan. Maanta inkastoo maalin farxad ay tahay oo maalin jimco ah, alyowm aljimca ay tahay, haddana sida ay tahay farxaddu waa ay kasii duwan tahay saas oo degmada Dhobley waa ay roobaysatay, isla markaana qabow daran oo maasha Allah iyo nimco fiican ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey dadka. Waxaa isugu darsamay laba farxad oo ah mid maalinka jimco ah oo maalin farax ah iyo sidoo kale maantay oo roob mahiigaana ay heleen, isla markaana ay nimcayseen dad iyo dunyaba. Cabdiraxmaan Jala Xasan, channelka Faaliyaha Dhadhaab, degmada Dhobley.